Tuulada Daarasalaam ee degmada Sabowanaag waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay madarasada cusub oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah, waxaana maalgeliyey qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda deegaanka. Xafladda furitaanka waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, guddida ururka Tabantaabo, dadka deegaanka iyo weliba xubnaha gacanta ku haya waxbarashada tuulada Daarasalaam. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddida gacanta ku haya waxbarashada deegaanka.
Haddaynu gudagallo barnaamijkeena halkan u nimi, waxa weeyaan inaynu xadhigga ka jarro malcaamadda magaalada ama tuulada Daarasalaam ee Alixsaan. Malcaamad marka la yidhaahdo, waxa ugu weyn ee lagu bartaa waxa weeyaan waa Qur'aanka Kariimkaa. Waxaa lagu bartaa waa Qur'aanka Kariimkaa. Alxamdulilah, maanta oo macallinkii nala joogo, ardaydiina joogto, dayaxiiyo dugsigii way isku beegan yihin baan filaya. Kol haddii kutubtii, macallinkii, malcaamadii oo dhisan, ardaydii, intiiba haddii aynu hayno, dayaxii iyo dugsigiiba way isku beegan yihin. Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay ubadka halkaa ka soo baxana haynooga dhigo qaar dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca.
Haddii aanu nahay tuulada Daarasalaam, mudane rag iyo marwo dumar iyo maati carruureed, waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa culimmada noo timi iyo guddida waxbarashada ee noo timi iyo guddoomiyaha wanaag falidda iyo macallinka ay noo wadeenba aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Iyo inanka dhagaha fudud leh ee gacanta fudud leh ee kamaradda noo haya, Yuusuf Cabdi Awdaahir, oo maalintii wale halkan xaflad laga wadaba noo yimaada, isagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay hadalkaa Muuse yidhi, dayaxa iyo dugsigu waa isku toosan yahay, waa dhab taas. Waxaan leeyahay dumar iyo ragba, haddii aynu nahay reer Daarasalaam, dadka waayeelka ah ee carruurta dhalay ee waalidka ah, waxa weeye arrintaa aynu bismilaysanno, carruurteennana dabagal aynu ku samayno, kuwa adhigaa u diraysaan iyo kuwa qur-aankana hadda ka soo tashada, rag iyo dumarba. Waxa weeye carruurta ha la qaybsado, inta malcaamadda iyo inta xoolaha loo dirayaba. Inta malcaamaddu iyo idinka dhex gelin, inta xoolaha ha ahaato in u qaybsan qur-aanka u qaybsan, haddii reerku guuro iyo hadduu yaallaba.
Haddaanu nahay isku wada daro deegaamadan intaa loo soo soconayo ee loo soo dadaalayo ee macallimiintii loo keenayo ee mushaharkii badankiisii laga bixinayo ee malcaamadihii loo dhisayo ee kutubtii loo keenayo, wax allo waxay u baahnayd loo keenayaa. Waxa keliya laynaga baraya waxa weeyaan ubadka keena, idina wax ka barta. Arrintaasi arrintii la diidi jiray berigii hore waxaynu odhan jiray kayn burcawsale oo biyo u dhow baadigoobiyo biciidkuba waa tii baynu isla helay, biciidku waayey. Halkan deegaamadii oo inoo batay, biyihii oo Ilaahay inoo soo dhoweeyey, qur-aankii, masaajidadii, deegaamadii, waa nimco runtii. Annagu waanu idinka yaro horreynay reer Daarusalaamow, malcaamadaha waanu idinkaga yaro horreynay. Kollay dee waana eeganayseenoo sida iyadii uma dhaqmaysaanoo waan arkaa waa kaar dhammaysateen. Sidaa wanaagsane xasiloone dhanaa u wada socotaane nimcadaa laydin keenay shifa waad tidhaahdeenoo dee bidhaantiisaanu ka aragnaa, guddoomiyaha hadalkiisana waa maqlayne, odayaasha kalena waa aragnaa. Laakiin waxaanu leenahay waxaa carruurta u dhigaysaane sidaa u keenteen idinkuna ku raaca, idinkuna waa la tartamayaaye, dee tartankaana halka ka gashaan.
Reer Daarasalaam erey baan odhanayaa, guddidana erey baan odhanayaa, macallinkana erey baan odhanayaa insha Allahu tacaalaa. Haddaan ku horreysiyo reer Daarasalaam, rag iyo dumarba idinkoo isku duuban, walaalayaal, waxaa idinka muuqata qurux aad u fara badan baa idinka muuqata, isku xidhnaashaa idinka muuqda, waxaa idinka muuqda dadaal, diin jacayl baa idinka muuqda. Allah idiin siyaadiyo. Annaguna waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad intaaba dadaalka sii badisaan, isjeclaataan, isku naxdaan, kitaabka iyo macallinka alla idiin keenayna aad ka faa'iidaysataan. Reer Daarasalaam intaasaan leeyahay. Guddida Ee waxbarashada ee reer Daarasalaam waxaan leeyahay, maanta maamul ama mas-uuliyad weyn baa qaadeen, macallinkuna waa idinku ammaano oo wuxuu mar waa carruurtiinuu ka mid yahay, marna sheekhiinnii weeyaan, marna kii tarbiyeynaya carruurtiinna weeyaan. Inaad horto macallinka ugu horraysiisaan xurmadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo gacan ku qabashadiisa marka ugu horraysa waan idin faraya. Waxaa la yidhi ood kaa dheer kuma dhaxan tirtee. Dadkeenna magaalada joogaa sidaa maanta bay u soo dadaaleen, way u soo dadaalayaan. Haddana inaad isku tashataan, maalintay wanaagsan tahay xoolihiinna wax ka bixisaan, malcaamadda iyo waxay u baahan tahay isgarab taagtaan, iyadana xil idin saaran weeyaan. Nuur badan baa idinka muuqda, maantana wuu idiin bilowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad ka midha dhalisaan muddo dhowna ardaydeenoo qalin jabinaysa oo waxbarashadii dhammaysay halkan aynu iskugu nimaadno.
Waxaan odhan lahaa mid waxaan odhan lahaa deegaanka waxaan odhan lahaa dee kolley qoladii deegaanka u dhalatay amba Hargeysa ha joogaan amba qurbo kale ha joogaane, runtii way dadaaleen. Dee dhismaha iyagaa soo dhisay, macallinkiina way keeneen. Dee xilku markaa wuxuu la ku wareegayaa uun dadka deegaanka ayuu ku wareegaya. Laba shay baana ugu muhiimsan oo macallinkaa loo keenay. Kolley dee sheekh horena magaalada waa uu joogay, sheekhii hore iyo dee sheekhanba way wada shaqaynayaan, masaajid hadday tahay, madrasada hadday wada tahayba, dee inay ka war hayaan oo maxay ahayde culimmada dee waa la ilaashadaaye ay ilaashadaan. Taasi waa mid. Madarasada inay ka war hayaan iyo ubadkooda iyaduna waa qodob runtii muhiima oo aad loogu baahan yahay inay iyadana ka war hayaan.
Laba carruuran saaka reerkii kaga yimi, inan iyo inan iyo aniga, dee saddexdeeduna arday baanoo tan baanu gelayna. Waayo tii hore khasaareeyey maantaan cusboonaynaya meel ila gaadhaba. Culimadana waxaan leeyahay, ninbaa waxaa la yidhi libaax geed intuu ka koray ayuu markuu dee ka hoos kici waayu hoos seexday buu ku soo daadego, intuu labada dhegood iska qabtay buu fuulay. Bahalkii uu la ildaran yaha nin ku soo baxay. Ninkan waxay bahalkan uu la ildaran yahay, aariga qabo. Wuu ka qabto, wuu fuulay. Markuu uga degay baa hadal ugu dambaysay: culimoy, annagana dhega libaaxa noo dhiibina, de waa wax noo cusube, dhega libaaxa noo dhiibina hanagu sii daynina ilaa aanu laylyanno, annana waxba xistii mayno.
Sida dadka haddaynu inaguna isnaahano reer magaalku dee inagaba caqli waaweyna, sida dadkaynu doonaynaba waa kuwan maalin walba wax soo kordhinaya, inaguna inaynu wax soo kordhina waa karaynaa dee. Ee bal horta aan isku daynaynana, innaguna aan isku dayno. Berigii hore waxaynu arki jiray magaalada nimanu baa ka iman jiray, dabeedna halkan reerka dushiisa lagu arki jiray, waxa la way soo caana doonteen. Iminka sidii maa xaaladdu, iminka ninka magaalada ka yimaada dadka waxbuu kordhiyaa, alaabtaasoo miidho bay inoo keenayaan. Waxaan leeyahay horta ayagana waa u haynaa, dee waan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu dee naga guddoomataa reer magaalkii hore waa ka wanaagsantii ee caanuhu noo soo doonan jiray.
Yaa idinka dayac madrasadiina ilaashada. Qodoba ilaalinaysaanoo ka mid ah aanay dadku soo eegin. Waxaa ilaalinaysaanoo lambar 1 ka ah, waana waxyaaba aanay ilaalin dadka weliba tuulooyinkii. Nadaafadda madrasadda waa ilaalinaysaa. Nadaafadda madrasadda waa ilaalinaysaan. Ardaydaa yaryar marka la keeno buugga sida loo qabsada garan maayaan, halka qalinka la dhiga garan maayaan. Waxaa laga yaabaa gidaarkaasi inuu wada qalin noqdo. Wax allaala waxayna ka ilaalisaan baa la doonaya.
Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa mahadnaqa Ilaahay kadib dadkii ahlu khayrka ahaa ee gacanta ka geystay ee dhismahan wax ku darsaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay la baxeen uu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, wixii ay u niyoodeen u niyeysteen Ilaahay u aqbalo. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka deegaanka meelay ka aflaxaan da'weynta iyo da'yartuba Ilaahay inuu ka dhigo. Ubadkaa aynu wax baraynaa waalidkood waynu u rajaynayna inay anfacaan, laakiin dad badan oo fara badan bay anfici doonaan. Qof kastoo wax ka geysta oo gacan ku lahaa waxtarka ay sameeyaan goordhow ajarkeedu ku leeyahay. Waxay baranayaan waa wax la barto, wixii ugu mudnaa waa Qur'aanka Ilaahay. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dad waxa ugu khayr badan Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa ugu khayr badan dadka ka qur'aanka barta iyo ka bara. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaraf kitaabka ka mid ah qofka akhriya xasanuu leeyihi. Alif laam miim waa 3, 30 baa lagu, 10 baa lagu dhufanaya, waa 30. Ajarkaa weyn buu leeyihi. Qur'aanku wuu inoo shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha. Ubadka aanad wax barin ee diin aanad barin iyo waalidkaan diinta ku dhaqmani way kala firdhanayaan. Maxay odhan jireen? Ilcaamaddu inuu ilmuhu aflaxo 3 buu u baahan yahay. Waxaa la yidhi hooyo qalanqaali og hore u soo dirta, iyo aabbe quudhi og, iyo macallin qaylo dheer. Saddexdaa masla eegna. Macallinkii wuu inala joogaa, qayladiisa annagaa soo tijaabinay. Idinkanoo labada kale xagga hore hooyada subaxa hore u kacda ee laxooda u soo dubtay waaguba intaa berihii soo dirta, iyo aabbaha waxa weeye maalinta waxbaanu isla ognahayoo odayaasha.
Dadkan deegaanka ee sharafta lana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuun baanu leenahay hadiyaddaa Ilaahay idin keenay dee sidaa laydinkula dardaarmo baa u qaadanaysaan, wax kaloo hadha ma jiro. Annaguna wixii dadaala insha Allah waa dacwad weeye, waan ka wada qayb qaadana. Wixii aanu idin tari karno waanu idin taraynaa insha Allahu tacaala, waanu niyaddana waanu ku haynaa, waananu ducaynaynaa. Kuwaana Ilaahay qaar aflaxaha ka yeelo, kuwaynu xafladooda u nimaadna Allaha ka yeelo.